الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب بيان عدد شعب الإيمان وأفضلها وأدناها وفضيلة الحياء وكونه من الإيمان. Haadakani baabu bayaani cadadi shucab aliimaani, bal iimaanka khisaashiisa iyo qeybihiisa tiradooda caddaynteedii buu baabkeedii u yahay, iyo wa afdalihaa shucabta iimaanku leeyahay ama qeybaha iimaanku kaba kooban yahay ta ugu mudan, khaslada iyo qeybta ugu fadliga badan, iyo wa adnaaha khisaasha iyo shucabta iimaanku kaba kooban yahay ta ugu hooseysa ee xaggaa darajo ahaan ama rutba ahaan ugu naqan ee ugu hooseysa. Wa fadiilati alxayaa'i, wa baabu bayaani fadiilati alxayaa'i, waxaa kale uu baabaysan yahay xishoodku fadliga uu leeyahay bal caddaynteed buu baabkeedii yahay, iyo wa kownihi wa kowni alxayaa'i xishoodka ahaanshihiisa uu yahay min aliimaani iimaanka uu kaba mid yahay, oo isaguna khisaasha iyo qeybaha iimaanka inuu xishoodku ka mid yahay ayuu baabkeedii yahay. Umuurahaas oo dhan baa inoogu iman. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Cubaydullahi bnu Saciidi wacabd bnu Xumaydi qaala xadaثna Abu Caamirin alcaqadiyu qaala xadaثna Sulaymaan bnu Bilaali can Cabdillaahi bni Dinaari can Abi Saalixi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala anahu qaal. Ragga kolley intooda badan waa rag aan soo aragnay. Cubaydullaahi ibnu Saciid iyo Cabdi bnu Xumaydna, Cabdi bnu Xumayd isaga marar baan soo aragno, ana xataa kutubtiisii uu lahaa ayna soo gaadheen, wax naga soo gaadheen. Labadoodaba waa raggaa sheekhada Muslim ee siqaada ayay kaba mid yihiin. Labadooduba oo dadkii atbaacu taabiciinta laba kulmay maaha iyagoo xataa atbaacu taabiciinta, laakiin Cubaydullaahi baa in yar ka dabaqa yar horeeya. Abu Caamir Alcaqadi, Cabdimalik ibnu Camrin horeynu usoo aragnay. Sulaymaan ibnu Bilaalna waa ninta atbaacu taabiciintii kamida oo caalim ahaayo siqo reer Madiine ah, adigu dee mawaalidii Qureysheedna kaba mid ahaa. Labada ninee dambe waa laba taabici, waana laba noo isku dabaqa ahaayo, waxay noqonayaan markaa kala warinta ay wax kala wariyaan min baabi riwaayati alaqraan wey. Dadkii aqraanta ahaayeen dee saa waxba xaggii sanadka kuba sinaa dhexdooda wixi ay kala warinayeen bay taas noqon. Oo Cabdullaahi ibnu Dinaar Alcadawiy oo adigu waa cadigii Qureysheed baa loo nisbeeyey, lakiin waa mawlo weeye, maha carabba, waana nin siqa isaguba. Cabdullaahi ibnu Cumar buu mawlihiisii ahaaba. Abu Saalixna in badan baan soo aragnayba intii aan kitaabka soo wadnay, oo waa Dakwan ama Asamaan iyo Azayatba ninkaa la odhanaya siqada ahaa ee Abu Hurayra in badan wax kaba wariya. Bal sanadku marka laga bilaabo Sulaymaan ibnu Bilaal inta ka dambaysana waa reer wada Madiine intaa dambe. Wuxuu yihi markaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: aliimaanu iimaanku bidcun wa sabcuuna shucbatan, waa dhowr iyo 70 khaslo ama laamood iyo qaybood. Walxayaau xishoodkuna shucbatun waa khaslo ama waa qeyb iyo laan min aliimaani iimaanka kaba mid ah. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaat ullahi wasalaamu calayh. Bal xadiidka kolley duruq buu leeyahay, duruqdiisaan mar wada eegi doonaa, laakiin lafdigaa bidcun un waxaa kaloo luqada inoo soo naqliyeen culimadu bacda in la fadxiyaana inay banaanto, badcun haddii la yidhaah iyo bidcun haddii la yidhaahaba, bal intoodaba waa cadad mubhama uunoo ku qaydan 3 ilaa 9 inta udhaxaysa, waa cadad mubhama 3 ilaa 9 inta udhaxaysa u noqon. Kol kol ta waa la geliyaa oo laakiin dee ma badnaba. Marka markuu dee cadadka mubhamkaa yahay ee inta aan sheegay uba dhaxaysa, walow dee barhkood ay taa yar aqwaal kalena ay jirto, markaasaa ba'da in la kasriye in la fadxiyaaba ay bannaan tahay. Laakiin laftigu haddii bidcatun la yidhahna waa caadi markaa tan iyo badcatun marka cadad loo jeedo. Haddii laakiin loo jeedo qidco ama in hilib kaa mid ah, sida xadiidkii ahaa rasuulku yihi faadimatu badcatun mini.
Faadima waa in ama hilib de aniga igaba mida taas ay tahay. Iyada taa ba'da waa la fadxiyaa, una kasra ma jirto. Iyada markay noqoto qidca min alaxm, iyada badca ayuun baabu luqada u yimaada, waayo way ku kulmayaan, meeshay ku kulmayaan. Waa ta aan leenahay kasri iyo fatxa banaan, ta in la geliyo inta la xadfaa labadu way banaantay, waana cadadkaa mubhamkee ku qaydan 3 ilaa 9 inta udhaxaysa. Xadiidka waxaa kale way inoo imanayaan. Xadaثna Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaثna Jariir can Suhayli can Cabdillaahi bni Dinaari can Abi Saalixi can Abi Hurayrata. Xadiidka in yar baa sanadkii baa wax iska yar badbedeleen. Xadiidku waa kii un oo sheekhi markii laba sheekh horaan soo aragno Muslim leeyahay, makana ninkii uu dee axaadiistiisa aada u badsaday, kun kaba badnayd axaadiista kitaabka ugu sugan baa imaka yimi, Zuhayr ibnu Xarbin. Jariirkana horeynu usoo aragno, waa Jariir ibnu Cabdilxamiid weeye Adabi. Waxaa markaa meeshii aynu ku soo aragnay Sulayman ibnu Bilaal bedelkii ah Suhayl. Suhaylkana Abu Saalix hadanbaa dhalay, Abu Saalix hadanbaa dhalay, oo ayo waa Suhayl ibnu Abi Saalix. Waa nin Bukhaari isagoo ama cid kale ku ladhan, ruux kale uu raaciyey, keligii wax kama wariyo, ayuu wax ka wariyaa ama isagoo mucalaqaadka. Laakiin Muslim axaadiis waxoogaaya oo khaasatan kuwa aabihii uu kaba warinayaba ah, ama dee dariiqa Abi Hureyra ayuu kaba wariyaa. Dee itqaanka aabihii leeyiyo xifdiga aabihii leeyahayna maba laha. Waqtiyadii dambena xifdigiisa waxbaaba ku yima la yidhaha, isbedel iyabaa kuba yimi, bal laakiin waa ninka rijaasha Muslim buu kaba mid yahay. Bukhaarina kitaabkiisa si aan soo sheegnay un baaba u dhacaan. Intaas baa halkaas Sulayman ibnu Bilaal oo labada sheekhba ay isku raaceen ama isku waafaqsan yihiin xadiidkiisan, waayo xadiidkan waa labada sheekhba way wada wariyeen, lakiin dariiqa Sulayman ibnu Bilaal bay kuba kulmaan, walow farqan sheegi doonaa u dhexeeya labadooda, iyadoo dee ninka keliya adigu xagga dambe inta hore sheekha un ay ku kala duwan yihiin. Wuxuu yihi marka can Abi Hurayrata qaala qaala rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam: aliimaanu iimaanku bidcun wa sabcuuna, waa dhowr iyo 70, aw bidcun wa situuna, ama dhowr iyo 60, shucbatan oo laamood ama khaslo weeye. Fa afdaluhaa, waxa ugu fadliga badanna iimaanka qaybihiisaas, qowlu laa ilaaha ila allahu, waa kelimadii towxiidka, iyadaa acmaasha iimaanka uguba fadli badan. Wa adnaaha, waxa ugu martabo hooseeyaana, imaadat ladaa, waxa dhibka ah ee dadka dhibaya ee ama nijaasa, dhagaxle, quraarade, waxa adugu dhibayo oo dhan dadka oo laga durkiyo, laga fogeeyo can idariiqi, dariiqii la marayay, taas baa oo iyadna khisaashii iyo shucabtii iimaanka kaba mida ayaa ugu martabo hooseysa khisaasha dhowr iyo 70-ka ama dhowr iyo 60-ka ah. Walxayaau, xishoodkuna, shucbatun, waa khaslo, macnaha waa isagu waa shucbo muhima oo weyn oo min aliimaani, iimaankii kaba mid ah, oo dee isagu waa dhexduu ku jirayaayo, waa shucbo qiimo badan oo muhima oo iimaankii kaba mid ah, taasba weeye. Oo dee shucabtii kale ayaa isagii laga soo dhex saaray, kuwii adigu dee tii ugu sarreysay, tii ugu hooseysay markii la sheegay, kuwa iyagu dhexe ayuu kaba mid yahay. Bal xadiidku kolley ama riwaayaadka inoo dambeeya ee xishoodka ku tacalluqsani waa axaadiis kale oo saxaabo kale ay warinayso, ee xadiidkan duruqdiisi iyo riwaayaadkiisii maaha. Labadan riwaaye ayaa xadiidka uu sheekhu inoo soo naqliyey. Iyada faafdaluhaa qowlu laa ilaha illa huwa, adnaha imadat lada can ariiq. Walow aan leenahay xadiidku saxiixayn waa ku wada sugan yahay, intani waa ziyaado kitaabkeenan ah oo Muslim leeyaho, Bukhaari lama wadaagsanoo dee si aan soo sheegay Suhayl rijaashiisii ma ahayne, waa riwaayada Suhayl weeye. Waxaana xadiidka bal inoogu sugan markii hore shaki ma jirin, waana bal matalan riwaayada Sulayman ibnu Bilaal oo nin hiqa ah oo itqaan badan, aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, waa dhowr iyo 70 shucbo. Laakiin riwaayadan dambe shaki baa meeshii soo galay. Shakiguna wuxuu ka yimid sida Ibnu Xibaan iyo dee ay noo caddeeyeenba ama ay soo naqliyaanba, Suhayl baa shakigu xaggiisa uu kaba yimi, oo waa dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60, taas waa shaki markaa Suhayl. Laakiin arrin kalaa jirto, xadiidku sidaan soo sheegaya Bukhaari waa la wariyey. Cubaydullaahi ibnu Saciid iyo Cabdi ibnu Xumayd bedelkeedaa sheekh kale uu Bukhaari leeyahay uu ku sugnaa.
Laakiin waxa dambe sanadka Abu Caamir Alcaqadiyo inta kaleba sheekha sheekhiisay ku kulmayeen oo halkaasay isugu imanayeen, waa isku tira markaasoo sanadkan way kuba siman yihin. Laakiin Bukhaari maxaa dhacay? Riwaayada Sulayman aliimaanu bidcun wa situuna, halkaa wa sabcuuna bedelkeeda ayaa wa situuna dhacday. Xaafid ibnu Xajar baana Fatxulbaariga wuxuu kaba dhigaa Abu Caamir Alcaqadi riwaayaadkiisa iyo duruqdan xadiidka lagaga wariyo, dee intan iyo in kaleba ah ismay khilaafine aliimaanu bidcun wa situuna inay dhacday. Dee waxaa laga yaabaana markaa uu sheekhu walow dee qolooyin kitaabkan Muslim sharxay, waa sheekhan Sheekh Maxamed Cali Adam la yidhaaho ee dee maka degan oo isna cibaarada xaafidun buu soo naqliyey, wax hadala muu keenne, laakiin dee waxaa inoo meesha aan kuba haynaa riwaayada Muslim inaanay wasituuna ahayne wa sabcuuna ay tahay, oo waayo riwaayo kale wa sabcuun uu soo naqliye, laakiin Sulayman ibnu Bilaal buu kaba cabmay Abu Caamir Alcaqadi duruqda laga wariyey ayaa san isku wada waafaqsan buu leeyahay, laakiin waa tan riwaayada Muslim imika ay nooguba sugan tahay. Riwaayadan Suhayla waa tan iyada bal shakigu uu kuba yimi. Waxaana jirta oo iyada bal matalan Abu Daud iyo Tirmidi iyo oo Suhayl dariiqiisa kuba wariyey shaki kagamay warin ee wa bidcun wa sabcuuna ayay kuba wariyeen. Marka culimadu marka la eego xagga iyo alfaada oo dee dhowr iyo 70 la jasmiyey, dhowr iyo 60 la jasmiyey, iyo shakigan labadaba intuba waa yime, bal shakiga dariiqiisa markaan saarno labadan riwaaye ee dhowr iyo 70-ka iyo dhowr iyo 60-ka, bacdigood ba waxay raajax yeelaan oo dee san dee inay ziyaado siqa arrinku weeye. Marka tan tirada badan ee dhowr iyo 70-ka ayay raajax yeelaan, walow Ibnu Salaax iyo uu yeesho kol haddii xataa riwaayadii dee shaki meesha jiray oo tan nafteeda riwaayaadka qaarkood taradud yimi ay raajax yeelaan un waxaan la hubo ee cadadkan yaqiintaee la hubo oo ah inay dhowr iyo 60-ka ay raajax yeelaan. Taas iyadu waa mid. Arrinta kale jirtaana xadiidkii tii ugu sarreysay way inoogu sugan tahay, dhexdiina khasla aan imika inoogu sugan, tii ugu hooseysayna way inoogu sugan tahay, laakiin intii kale tiradood inooguma sugna. Xadiisdee iyo markaa ay iyada ku dham yihiin oo matalan oo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh axaadiistiisiina maba jiro. Aimada qaarkood iyagu bal khasaasha iimaanka iyo bal acmaashay tatabuceen oo barhkood dee bal tirada dhowr iyo 70-ka iyo haddii la kala saarsaaro barhkood intaa kaba badnaan lahaa iyo waxyaalo, haddii kuwa la isku celceliyo intaa kaba yaraan lahaa ayay iyagu laba yimaadeen. Bal waxa weeyaanuun dee inagii wax halkan haddaynaan garanba kollay taxdiid kuwaas aimadu ijtihaad iyo istinbaad bay ku tiriyeen. Marka way adagtay inaan idhaahno rasuulkii Ilaahay kuwii uu ujeeday kuwan weeye. Ee meesha waxa weeyaan dee rasuulki Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waa kaa inoogaba warramay, waxyina way hayd oo agtiisa way kuba caddayde. Innaga halkan kol haddii dee guud ahaan aan rumaysanahay iimaanka iyo inay acmaashani iimaankiiba kaba mid tahay, haddaydan tiradii dhab tahayd iyo tafsiil ahaan aynan u helin waxba jahligaasi kol haddii camalkii khayrkaa iyo daacadii laynoogu yeedhayba aan la imanayno, xumaantii laynoo diidayba aan ka dheeraanayno, haddii aan taxdiid ahaan aynan u helin waxba taasi way dee jahligaasi waxba inama yeelayo, xaggii camalkeenii wax uma dhimayo. Dee xagga kalena taxdiid aan inta la tiriyo oo dee kutubtay inooguba sugan tahay laakiin la jazmiyo waa rasuulka Ilaahay kuwu ujeedayna taasi aad iyo aad bay u adag tahay. Waxaana jira aimo kala duwan oo kutub dejiyey ay dee xadiidkan sal uga ay ku saleeyeen oo ay bal una cinaayoodeen shucabta iimaanka inay tiriyaan. Kollay laba kitaab baa aada ugu mashhuursan oo dee fawaa'id badan. Mid waxa weeye Imaam Xaliimi la yidhaha, Xuseen ibnu Xasan, oo ragga dee mutaqadimiintii ahaa, reer Bukhaare ahaa, dee ahimadii dee aada u qiimaha badnayd marka la eego si guud ahaa aimada Shaaficiyanaba ahaa, 403dii dhintay ayaa laho Alminhaaj fi Shucab Aliimaan baa la yidhah, waa la madbacay, lakin kitaabka maan arag, waana madbacaysan yaho caadi, waxaan filaya in la helayo, walow dabcada aan maqlay aanay dabcadu kolley taxqiiqeedu aanu fiicnayn. Marka wuxuu tiriyaa khasaashan isagoo dee bal mathalan khasaal mid mid u dhiganaya, tacriifinaya, wixii kale ku soo arooriyay umuuraha sheegayo, ilaa 79 khasle ayuu gaadhsiiyey. Waxaa jira kitaab kale oo madbuuca maanta, weliba dabcadii hore mooye dabco aada u fiican oo qiimo badanna imika lagu madbaceeyey, walow Ishkaal ka jira kitaabkoo weyn haddana dee faharistan mufasalka aanu lahayn oo ay ahayd in loo yeelo. Waa kitaab uu leeyahay Bayhaqi leeyahay, oo waxa weeyaan de isagana waxaa la yidhaha de waa Shucab uliimaan lafdigaasaaba la yidhaah. Kitaabku dabcadaa hore dee Daar Kutub Alcilmiya kolley tobaniya waa kaba badnay, lakiin dabcadan damben sheegayo 15 mujalad oo dee ayaa lagu madbaceeyey, si fiicanna loo taxqiijiyey. Dee faharistaas baa kaba dhim mala waxaad moodaana muxaqiqu faharistii in la diyaariya, laakiin lama madbacaysno oo waa la madbaceeyo. Kolleyna waxaan filaya Wasaarat shuun alislaamiya oo awqaaftan iyo Wasaarat Awqaaf ee Qatar kutub kala duwan oo waqtiyadan dambe ay cinaayo ulooda ay madbaceyso ay qaybisana, horta iyagaa madbaceeyeyba. Oo bal matalan isaguna oo 15-ka dee waxaa dhici karta khaslo keliya inay sodomeeye ama 50 konthomeeye, kolkol waa 100 safxo inay qaato khaslo keliya wixii kuba saaray, isagoo tawakul kaba hadlaya inuu 100 safxo gaadhsiiyo. Laakiin marka la eego kow ilaa ti ugu dambeysay mujaladka 15aad dhamaadkiisa dhacdo, iyadoo dee boqoleeyo safxo ku dhow, waa 79 khasluu gaadhsiiyo khisaasha iimaanku ay tiriyeen. Waa arrin ijtihaad, waa istinbaad, lakin waa kutub waxaan leenahay aad iyo aad marka la eego umuurahaasna iyo dee daacaadka iyo umuurahaasna say usoo cardiyeen iyo umuurahay kaba hadlayaan iyo fawaaidoodu aad iyo aad u badantay. Kolley sharaxna halkan labada kitaabba ishaaro isagoo Ibnu Salax hadalkiisa ama magacyadooda way kuba sugan yihiin, lakin waxaa leeyahay labada kitaab oo jiraano, bal waa kutubta labada kitaab kuwa kale waxaan filaya inaanay shuhroobin oo iyagu cinaayo u yeeshay, u ihtimaamay, bal istinbaad iyo ijtihaad badani haba jire inay khisaal lagu tiriyo shucabta iimaanka ay tiriyaan. Waana kutubdeed ninkii isagu cinaayo ihtimaam u yeelanaya uu soo heli karo. Bal arrinta kale jirta hore waa waxaynu usoo marnay oo iimaanku asalkiisu tasdiiq qalbi ha ahaadiyo rumayntiisii xadiidkii Jibriil aan kuba soo aragnay. Haddana waxaan soo ogaanay dee aynu kuba soo marnay acmaashuna inay ku jirto musama aliimaan, oo dee rumayntii qalbi iyo camalkii qalbi lahaa sida khashadii iyo waracii iyo taqwadii iyo umuuraha caynkaasa iyo inaabadii iyo camalkii lisaan iyo acmaashii jawaarixduba si guud guud ahaan iimaan baa la odhanaya, lagu wada idlaaqaya. Xadiidkan waaba taasoo dhagax dariiq laga qaado ayaa dee acmaashii waa camal, iimaankii baanu kaba mid yahayo. Bal markaa de waa iimaanka acmaashan oo dhami inay musama iimaan kuba jirto. Kolleyna waa kitaabka waxyaalaha inooguma socon doone badan doonaan. Xadaثna Abubakr بn Abi Shaybata وcmr alnaqid wa Zuhayr بن Xarbi qaluu xadaثna Sufyaan بن Cuyaynata can الZuhriyi can Salimi can abihi anahu samica الnabiya sala allahu calayhi wasalam. Kolley waa dee maka waan socon doonaaye, laakiin wax inagu cusubba ma arko. Dee waxa laga yaabaa dadka badankooda ihtimaam iyo cinaayo waxaan ihi waana shay aad iyo aad u mudano. Dee xadiidkan haddaan raggaasi kaba horeyn, raggan aan la garanayn muu saxiix noqdeenba weyo. Xadiidkan sixadiisa iyo dacfigiisa waa cidda taxakumaysa waa sanadkiisa weyo. Markaa macrifada iyaga la gartaa, walow dee kitaabkan kitaab inoo saxiixaya sida kutubtii kale hadda ka soo qaad, dee sanadkan waa xadiidka ama maqbuul ku noqonaya ama uu marduud ku noqonaya, haddaan dee cillo kaloo matniya waxyaalo kolkol aanay keenin iyadoo sanadku hagaagsan yahay, aanay taasi xadiidka radin ku keenin. Marka Camr ibn Moxamed oo Camr ibnu Naaqid iyo ragga saddex sheekh weeyo, way siman yihiin. Muslimna waa ka wada maqlay xadiidkii, saddexdoodna sheekh keliya wada leeyihin oo waa Sufyaan ibnu Cuyeyna. Zuhri, Salimku waa Salim ibn Cabdillahi ibni Cumar ibn Alkhadaab. Waxaa la arkaa inuu caawa inoogaba horeyso, laakiin waa nin fuqahadii Madiine toddobada ahayd kamida calaa axad alaqwaal, nin siqa weeyaan oo dee markaas cibaade iyo cilmiba lahaa. Kolley 100kii hijrada sanado yaroo kooban soo dhaafay. Aabihii markaa waxa weya waa Cabdillahi ibni Cumar, aabahan imaka aan magaciisii laynoo sheegin waa Cabdillahi ibni Cumar. Wuxuu yihi can abihi anahu aabihi samica nabiya sala allahu alayه wasalam, rasuulka ilaahay buu maqlay. Wuxuu samica nabiyu, wuxuu yihi anahu shaniya samica waa maqlay annabiyu nebigu sala allahu alayh wasalam rajula nin buu maqlay, ninkaasoo yacidu waaninaya akhaahu walaalkii fi lxayaa'i, xishoodkuu kaba waaninayay, waa canaananaya, xishoodkii waa ku dhibay buu leeyahay oo waa diidmo uu isagoo kaba nahiyayo oo le waad badsatay, kaanahu adara bihi, sida dee lafti Bukhaari adabkiisa maha saxiixe, waa adabkiisana aladab lmufrad kuba wariyo kale, waa canaananayay, wuxuu lahaa iska daa umuurahaasuu kuba lahaayo, wuxuu leeyahay xishoodkii waa kugu batay, Dee waxa weeyaane waa isagii kaba nahiyaya wey ama waaba ku canaananayay. Rasuulka Ilaahay baa maqlay labada nina, Xaafid Ibnu Xajar muu helin magacyadooda, dee kan la wacdiyay iyo kan wax wacdiyayo toona. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: alxayaau min aliimaan. Xishoodkan aada u diideysaa eed leeday iska daa, iimaankuu kaba mid yahay. Waana tii aan soo aragnay alxayaa shucbatu min aliimaan, laakiin dee axaadiisa xayaha inoo soo socotay. Halkan Bukhaari xadiidka waa la wadaagsadee, waxaa dhacay lafdiga Muslim inooma dhicin. Waxaa la arkaa dee kutubta kale soo naqlisay way soo wada naqliyaan iyagoo Bukhaari iyo Muslim u wada tiiriya, oo dee markaa fi ljumla xadiidka way isku waafaqeen, lakiin lafdigan dachu faina alxayaa min aliiman, lafdigan dachu faina alxayaa min aliman waa Bukhaari lafdiga dachu xadiidkii intiisa waana xadiid ay wadaagsadeen, lakiin lafdigaas oo macnaa rasuulka Ilahi baa yihi iska daa oo ku daa, ha xishoodkiisan u daayo, nahintan aad kaba nahiyeyso iyo waxyaalahaas fara ka qaad, haka nahyin, ha u diidin. Sababtuna waa maxay oonad ugu diidayn? Fa ina alxayaa xishoodku min aliimaani, iimaanku kaba mid yahay, oo xishoodku iimaanku kaba mid yahay. Xadaثna cabd بن xumaydi qala xadaثna cabdالرaزاq qala akhbarana macmar can الzuhriyi bihada alisnaadi. Ragguna waan soo wada aragnay, Zuhrina waa kii sanadka, isnaadkuna markaa waa can Salimin can abihi. Wa qaala laakiin wuxuu yihi, waa riwaayada Zuhri, mara rasuulki Ilaahay wuxuu maray birajulin nin buu maray. Marana mara cala iyo mara bi labadaba way ka dambeyn karaan. Birajulin nin buu maray min alansaari ansaar ah oo yacidu, ninku ansaar buu ahaa, yacidu waaninaya akhaahu walaalkii oo dee waa xadiidka intiisii kale waa ta aan soo aragno, xishood buu lahaa, xishoodkii waa ku dhibayba ee iska daayo bal xishoodkan marka ka tag. Rasuulka Ilaahay deete wuxuu ku yihi hadalkaa horeynu soo maray, alxayaau min aliimaan, xishoodku iimaanku kaba mid yahay. Bal insha allahu tacaala way noo socon doontaa riwaayaat kale oo saxaabo kale ay warinayaan ba inoo soo socotee, laakiin de xishood kolley waxaan filaya inaan tacriif saasay nooga baahnayn, waaban garanaynaa. Tacriifyadooda ay kuwa tacriifiyaan kuwooda uguba mudan eeba barhkood ay kuwa tacriifiyaan waxaa kaba mid ah khuluqun yabcathu calaa tarki alqabiixi wayamnacu min ataqsiri fi xaqi dilxaq. Kale waa cibaaro dee waxa weeyaan ay soo naqliyaan oo xataa Naawiriyaadkana uu kuwa soo naqliya axaadiisan markii uu qabanayo, waa dabeeco iyo khuluq ruuxa isaga ku xambaaraya inuu wixii xumaa ka tago, ujeeddada wixii ceebi ugaba imanaysay, wixii dembi ugaba imanayey, taas buu kaba tegaya. Talabaadna khuluqaasi muxuu u diidaya, ka hor joogsanaya inuu ku gaboodfalo ciddii xaq lahaydba xaqooda. Ilaahay subxaana watacaala xaqi dadkiiba wixii xaq lahaaba xaqiisi inuu ku gaboodfalona waa u diidaya, oo dee isaguba wax dembi iyo ceebi ugu iman karto. Xumaantii iyo waxyaalaha caynkaasna inuu ka tagana waa kuba xambaarayaayo. Kolleyna dee xishoodku markaas waa ruuxa dareenkiisa min quwati alxisi walutfi, waa xisigiisa iyo dareenkiisa adage xumaan iyo ceebdiidka ayuu taasi kaba dhalanaya, waana xishoodka sharcigaa weeye. Bal markaa rasuulka Ilaahay kaa wuxuu yihi iimaanku kaba mid yahay. Marka halkan qolooyinkan kitaabka ama dee xadiis kaba sharaxay ayaa waxay la yimaadaan yar su'aal oo kale oo ay leeyihiin xishoodku haaliban ama markiisa hore waa khariisa, waa shay ruuxa Ilaahay kuba abuuray oo dadkii dee waaba shay dhalashaba ama abuurba ah. Dee kol hadduu markaa abuur yahay seebuu iimaankii uga mid noqonaya? Iimaankii de waa camal iyo wax lalaba yimaado, wixiina waaba shay dee khalqiya aba abuure ama khariisaasay kaba cabiraan. Marka waxay dhahaan taas dee walow khariisada haba ahaadee, laakiin dee wuxuu leeyahay mid la kasbado oo san acmaasha kaleba uu leeyaho isticmaalkiisa xishoodkaa khariisada ha adee la isticmaalayo ee qaanuunka sharciga si waafaqsan loo isticmaalayo ayaa wuxuu u baahan yahay niyo iyo qasad, cilmi iyo iktisaab buu uba baahan yahay. Talabaadna in xishoodkana dee ma aha un wixii ruuxa in udiin, waa kaa isagu sidaan soo sheegnay ku xambaaraya inuu xumaantii ka tago, u diidayo inuu fii xaqi dilxaqi uu kuba gaboodfalo. Ee haddii xishoodkii kaba dhalanayso cala alikhlaal bibacdi alxuquuq, taasi waa khawar iyo dacfi maha xishoodkii sharciga. Xishoodka sharcigii waa kaa aan tilmaanay oo kale. Xaafid Ibn Xajar baa bacd salaf wuxuu kaba soo naqliyaa inay yidhaha khaf illaha calaa qadri qudratihi calayk wastaxyi minhu calaa qadri qurbihi minka. Hadal dee adigu bacd salaf oo waxa weya Ilaahay ka cabso oo dee awoodda iyo qudrada uu ku leeyahay, de waaba Ilaahay subxaana watacaala waa kaa ina abuuray bal matalan qadarkeed oo inta dee taas dee qudradiisna waa taa mudlaqa, hadduu ina ciqaabona waxa weeye de hadduu bal matalan taas ay dee cadligiisa noqon. Haddaba Inay isaga kama baxsan kartid weeye. Waxa weeyaan oo Ilaahay subxaana watacaala wixii aada samaysayna haddii uu doono inuu kuu qabto waa kuu qabanaya, kamana fakan kartide. Qudradiisa iyo awoodda uu ku leeyahay adiga wax qadarkeeda ha noqoto cabsidaad kaba cabsanaysa. Ta xishoodkana wastaxyi minhu calaa qadri qurbihi minka, macnaa kana xishoodo Ilaahay dhowida uu ku dhowiye qadarkeed, oo dee Ilaahay subxaana watacaala waa kaa dee wahuwa aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Taasba wax kastaba isagu inooga dhow, meel kastan ku jir, markaana dee cilmigiisa iyo xifdigiiyo wax kastaba maceena kuba ah, taasba weeye. Bal marka haddaba inay marna nadarkiisii iyo araggiisii kama bixi kartid weeye, waa kuu dhow yahay. Haddaba intaa qurbigiisaas qadarkeed xishoodkaaga ha noqon. De markaa wuxuu noqon ruux dee wax Ilaahay subxaana watacaala meel uu isaga ka nahiyeyna markaa ruuxa caynkaasi lagama helayo, meel uu dee isaga farayna lagama waayo. Oo de waa marka waa bacda salaf qowlkood, waana inoo socotaa axaadiisu. Xadaثna Muxamed ibn المثنى ومحamed ibn bashaari wlafdu libn المثنى qala xadaثna Muxamed ibn Jacfari. Oo saddex Muxamed baa israacay, labadaa ninna waa laba nin oo yidhaaheen kafarasay rihaan bay hansanad bay wada dhinteen. Waa laba nin oo dee labadooduba isqaab badan, ragga lixdaana wada sheekhyaasayn horeba usoo maray. Wuxuu yihi markaa Maxamed ibn Jacfar waa Gundar eh, xadaثana Shucbatu can Qataadata qaala samictu Abasawaari yuxadiثu anahu samica Cimraan bna Xusayni yuxadiثu can الnabiyi sala allahu alay slam anahu qaal. Oo Qataada wuxuu yihi qaala samictu waxaan maqlay Abasawaari, ninkaa kunyadiisu tahay Abasawaar, waa kunyo, waa ku shuhroobay, axaadiistiisu aad bay u yar tahay. Magaciisa waxay yidhahdeen Xasan ibnu Xurays baa la yidhaha Alcadawi, waana nin laakiin waxa weeye adigu hiqa a weeye oo taabiciya. Qataadana waa taabicu. Ninkaasaan maqlay yuxadiثu xaal uu waramayo, uu ku waramayo anahu Abasawaar samica inuu maqlay Cimraan bna Xusaynin, saxaabigii jaliilka Cimraan ibna Xuseyn, aabihina waa saxaabiye, yuxadiثu xaal isaguna waramayo oo can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala rasuulku inuu yihi alxayaau xishoodku laa ya'tii lama imanayo ilaa bikhayrin. Waa xishoodkii sharcigahaa weeye, waa ka aan tilmaanay, khayr iyo wanaagun buu la yimaadaa, wax kaluu la imanaya ma jirto, waa fadiilo. Haddii xishoodkii laga tagana dee waa akhlaaq xumo, bal dee waa dadnimadii iyo wixii baa lagaba tegayaaba. Oo waataan aragnay dee dadkaa xishoodka ka tegay dariiqyada iyo waxyaalaha ay samaynayaan iyo taas aan arkayno suuqyada bartankeedii dad waaweyn oo maaha xataa dee dhalinyaraba ahayn, kaba weyn oo kale, oo nin weyn iyo naag weyn oo inaan waddooyinkaa iskuba dhunkanayo o kale hadda taas iyo markaa waa marka xishoodkii lagaba tago de. Bal markaa in haddaba xishoodku khayrun buu laba yimaadaa, xishood la-aantuna dee wuxuu noqonaya un waa taa ikhlaal ciddii xaq lahaydba xaqoodii oo la nuqsaamiya ay kaba iman, waa taa aan xumaantii lagaba joogsanahaynba, taas buu noqon. Haddaba khayrun buu la wada imanaya gebigiisu, waana xishoodkaa sharcigaa weeye. Faqaala, sidaasuu Cimraan yihi. Faqaala Bushayr bnu Kacbin, Bushayr ibnu Kacab baa wuxuu yihi, Bushayr ibnu Kacabna dee adigu ciddii xusuusanba hore inuu soo aragnay, muqadimadii baan ku soo maray, mar isagoo Ibnu Cabaas u yimi oo Ibnu Cabaas agtiisa ka lahaa qaala rasuul llahi, qaala rasuul llahi, Ibnu Cabaasna xaggiisaba mamadayen oo markii dambe ku yihi cajaban laka ibna Cabaas, waxaan leeyahay rasuulki Ilaahay baa saa yidhi o dee maba dhegaysanaysid. Waa taas baynu kusoo marnay muqadimadii. Weliba habeenkaa waxaan soo sheegay marka la eego saxiixayn bal umuhaadkaan leenahay wax Bushayr la yidhaha, magacu Bashiir maaha, waa Bushayr. Bushayr waxaa la yidhaha kan iyo nin kaloo Bushayr ibnu mathalan Yasaar la yidhaha, labadaasaaba jira, wixii kaloo dhami Bashiir bay noqonayaan, wax kale ma jiraan. Labadaa Bushayr ibnu Kacab oo muqadimada Muslimna waa ta aan kusoo aragnay, halkana riwaaye xadiiska kuma laha, laakiin waa nin hiqa ah, taabici weyne weeye. Iyo nin kaloo isaguna iyadu dee umuhaadkaba ku wada sugan, Bukhaari iyo Muslimna kuwa sugan. Waxa weeya ninkan Bukhaarina waa ku sugan yahay, lakin Muslim iyada dikriyada weeye ee Bukhaari waxa weeyaan riwaayo ku leeyahay. Bal mathalan taas labadaasaa jira, horaan usoo sheegnay. Ninkaasaa wuxuu yihi inahu maktuubun, waxa ku qoran fi lxikmati, xikmada. Xikmadu dee waa cilmiga naafica ama dee waxa weeyaan taas baa la yidhi wixii adigu xumaan kaa joojiyo o dhan wanaag ku xambaaray xikmo waa la yidhaha. Xikmada waxa ku qoran de waxaanan malaa dee nin waxyaalaha hore wax ka qori jiray ama wax ka yaqaanay buu haayo, suxuftaadaad iiga warramaysaabaa inoo soo socotay inuu ku odhan doono Cimraane ana minhu xishoodka inuu ka mid yahay waqaarin deganaan iyo wa minhu Isaga uu kaba mid yahay sakiinatan xasilooni iyo waa adigu laba lafti oo isku dhow oo dee deganaan oo tani waa nooc amaaneedba, waa wanaagune, laakiin inuu kaba mid yahay ayaa kuba sugan oo ruuxu dee wixii aan roonayn iyo taas uu xaggiisa kaba gaabsanayo deganaan iyo xasilooni. Faqaala Cimraanu, Cimraan baa wuxuu yihi: Uxadithuka, waan kuu waramaya can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan anigu ku leeyahay oo kaaga warramayaan alxayaau laa yaati ilaa bikhayrin, watuxadithnii, adigna waxaad igaba warramaysaa can suxufika, suxuftaadii baad igaba warramaysaa. Ujeedadu seed rasuulka Ilaahay anoo kuu sheegaya xadiiskiisii wax kale aad meesha ulaba timaada, aad wax kale qaabilisa, aad ku caarida. Hadalkan minhu waqaaran wa minhu sakiinatan, dee waxa imaka halkan oo dhib oo ku sugani ma jirto, waa nooc amaaneedun, laakiin waa inoo soo socotaa inuu wax kale kusii daray hadalka, taas baana ata uu diiday ee uu kuba inkiray ama uu kaba cadhooday, sida inoo soo socota haddii ala yidhahan arki doono Cimraan ibnu Xusein. Halkan horena xataa haddii taa lagu daayo, mintan uu geliye, mintan tabciidka keenaysa ayaa iyaduna macnaha lagaba fahmayaayo, waxaa kamida waqaar iyo sakiino. Marka dee waxaan kuwa ahayna kamid weeyaan meesha taalo oo ujeedadu mintan litabciid isagii waqaar iyo sakiina kamida, de waxaa kaloo kamida dacfi iyo mahaane iyo waxyaalo, waa sida uu odhan doono. Hadalkuna waa inoo socdaa. Xadaثna Yaxya بن Xabiib alxaarisiy qala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Isxaaqa wahuwa bnu Suwaydin. Marka wahuwa bnu Suwaydna saan marar badan soo aragnay, Muslim baa leh, riwaayadiisii baanay kuba jirin, waana nin atbaacu taabiciintii kaba mida oo masalan hiqa adigu dee siday culimo kala duwane ay tawsiiqiyeen. Ana Abaa Qataadata xadatha, Abaa Qataada ayaa waramay oo qaala wuxuu yihi Abaa Qataadahaas: kunaa cinda Cimraan ibna Xusein. Eeg, raggu yaana iska kiin gelin. Waxaan soo aragnay markii dhawad xadathana Shucbatu can Qataadata, imaka halkana ana Abaa Qataada, taasi ismi buu ahaa, kana waa kunyo. Marka waa nin kale weeye ee ninkii hore maaha. Kaa hore waa ninkii taabicigii macruufka caalimkaa Qataadat ibnu Dicaama. Ama ninkani nin axaadiistiisu saa u badan tahay ma aha, ma aad bay u yar tahayba, kitaabkana kuma sii badnaba. Magaciisa waxay culimadu yidhaaheen Tamiim ibnu Nudayr baa la yidhaha, magacyo kalena way u sheegeen oo Tamiim ibnu Zubayr iyo ama Ibnu Yaziid iyo waxyaalo way yidhaaheen, laakiin waa nin taabiciya isaguna hiqa ah, taasba weeye. Xadiidkana Cimraan buu kaba warinaya. Marka maxaan haynaa? Abasawar Alcadawi oo nidhi Xasan ibnu Xurays baa la yidhaha, xadiidka Cimraan buu kaba wariyey. Abu Qataadana majmuuco wada fadhiday un bay ahayn, weliba waa isku reer raggani, Busheerka iyo Abasawaarka iyo Abaqataadaha iyo dhammaan nisbadooda waxa u wada timun Alcadawiya. Cadawigana dee maha cadigii Quraysheeda Cumar ibn Khadaab jiribkoodii ee xataa aan lahayn imaka Cabdillahi ibnu Dinaar waa Alcadawiyi walaa an, taas ma aha, waa Cadiy ibnu Cabdimanaat niman la yidhaaho weeye kale, adu cadigii Quraysheed adigu maaha un. Marka ninkana waa taas. Marka muxuu yihi? Qaala: kunaa waxaan hayn cinda Cimraan bni Xusaynin ayaanu la joognay fii rahdin jamaaco anagoo kuba sugan mina, adigu waa 10 inta kaba yar, adigu 10 wixii ka yar baa rahdi la yidhaah. Mufrad ma laha lafdigiisa, walow isaga dee arhud iyo arhaad iyo waxyaalo laguba jamciyo. Waxaana ay tahay waa 10 wax ka yar oon dumar kuba jirin, rag una ayay rahdi u isticmaalaan luqada. Fii rahdi mina waa rahdi cashiirada iyada iyo reerka yaga kaba mid ah. Wa fiina dhexdayada waxa ku sugnaa Bushayr bnu Kacbin, Bushayrna waa nagu jiray. Faxadahanaa Cimraanu, Cimraan baa noo waramay yowmaidin maalintaasoo qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alxayaau khayru kuluh. Waa dee laa yaati ilaa bikhayrin, baa la macna, xishoodku dhammaantiiba waa wada khayr. Markaa waana taan nidhi waa xishoodkii sharciga ahay, laakiin wixii taa kaba duwan ee ruuxa keenaya xuquuqdii qaarkood inuu waxa weeye bal masalan isagii uu dee kaba tago ama uu xaqii inuu sheego oo kale, amarkii macruufkii, nahyigii munkarki iyo waxyaalaha waxaa ruuxa ka kaxaynaya, dee maha xishoodkii sharciga, waa nooca dacfi iyo khawarun weeye. Markaa kii loo jeeday maha. Haddaba xishoodku waana kaa dee isagu sharciga waa ka aan soo tacriifinay, waa dhammaantiiba wada khayr. Qaala wuxuu yihi aw qaala amase wuxuu yihi: alxayaau kulluhu khayru, waa laa yati ilaa bikhayrin, khayrun kulluhu, waa iyadoo la kala horreysiyon, alxayaau kulluhu khayrun, xishoodku dhammaantii waa wada khayr. Faqaala Bushayr ibnu Kacba wuxu uhi: inaa anagu lanajidu waxaan helaynaa fii bacdi lkutubi, kutubta qaarkood waxaan kuba aragnoon ka helaynaa xikmata, xikmada waxaan kaba helaynaa ana minhu inuu kaba midiya sakiinatan xasilooniya waqaaran lilah, tawaaduc Iyo waqaar iyo deganaan dee Ilaahay ruuxu uba khuduuco, taas inuu xishoodkii kaba mid yahay. Wa minhu dacfun, tamardara iyo dacfi inuu kaba mid yahay xishoodkana, taas baa xikmadda kuba sugan. Qaala wuxuu uhi faqadiba Cimraanu, Cimraan baa cadhooday, xataa xmarata, ilaa ay casaadeen, caynaahu, labadiisii indhood, oo waa cadho daraaddeed bay indhihiisi guduuteen ay casaadeen. Ixmaratana dee kolley waa luqadii ay odhanayeen akaluni lbaraakiisu, taasba weeye. Waqad yuqaalu sacida wasacidu walficlu bacdu lidaahiri musnad ibn Malik taa u lahaayo. Dee kolkol way dhacdaa in iyadoo dee imika waxay tan ama ay keenaysa dee qiyaaska uu keenaya, luqadii fasiixaydna ay keenaysay aliftani inaanay jirin, waayo inay ismi daahira ayaa ficilkii loo isnaadiyey oo ixmarat caynaahu, waana sida Abi Daud ba xadiidkan uu kuba wariyey. Ama iyada tan oo kale hooyadoo dee bal masalan ficilkii daahir uu markaa loo tiiriyo, faacilkii daahirkaa uu joogo, inay dee ay bal masalan damaa'irta ay laba xidhiidho, waa luqada ay kaba cabiraan luqatu akaluni lbaraakiisu ee dee la maqlay. Bal markaa tani waa taasi, lakin de Abu Daud oo kale xadiidka wariyey xata xmarat caynaahu baa kuba sugnayde, oo luqadii dee marka la eego xagga fasaaxada badnayd. Wa qaala waxaanu yihi, waxaa odhanaya Cimraan: alaa urani, alaadu waa tii litambiihayd, waa baraarug dee tii istiftaaxa ama tambiihayd. Urani, waxaan is arkaa oo anigii aan dee waxa weeyaan is arkayaaba ama dee markaas bal waa dee kollay dani bay hatay, waa sida ii xarakeysana haddii aan fadxiyo moodo inay saa dee kelimaduba kuwa dabdisnayd. Arani oo taasba oo haddii de hamsada aan godo macnaa dani waxaan isu malaynayaa, meeshuna baabkeed ma ahe, waa kitaabkayguna, lakin kolley akhdaa waa akhdaadiisa iskaba badan oo wax dee la ictimaadsado kolley umuurahan ma aho, waxyaalaha dee kolley waan iska dhaafaya. Dadku laga yaabaa xataa meerka dee sharaxaysaana mala inaanaan isku dabco ahayn oo waxyaalahan arkaya ay muuqdeen. Arani, waxaan is arkayaa anigu, uxadithuka, anigoo kuu waramaya, can rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay baaban kaaga waramaya, wa tucaaridu fiihi, adiguna waad caaridaysaayo hadal kale ayaad hadalkii rasuulka aada qaabilinaysaa, aada ku bushayeysaa, waad kaba hor keenaysaa. Arrinkaasaabana waana dee markii uu cadhoodu hadalkan ku yidhi, waa nooc canaaneed iyo dee cadhadii uu markaa cadhaystaa buu hadalkanba uu yihi, oo dee waa ficilkiisanuu inkirayo. Aranina marka dee saan idhaahno, faacilkeedii iyo mafcuulkeedii ruux keliya ku wada dhacay, shaksi keliya oo isagii un baana faacila, isagii un baana mafcuula, waana dee khasaais afcaal lqulub baa taa lagu yaqaan, afcaasha kale ma dhacdo. Ru'yada basariyada ana tan kale xilmiyada ayuunbay ku xambaaraan oy kala mid dhigaan o iyadna way kaba timaadaa. Ujeedadu afcaashan afcaal qulub la idhaah ayay khasaa'isteeda kaba mid tahay in faacilkeeda iyo mafcuulkeedu laba damiiroo wax keliya wada laabmaya inay wada noqdaan, waa afcaal qulub. Markaa tanna waa taase oo waxaan anigii sarkaa isagii baa arkay, wuxuu arkayaana waa naftiisii un. Uxadithuka, de waa anoo ku waramaya, can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, wa tucaaridu fiihi, aada caaridayso, aad ka hor keenayso hadalkii rasuulki Ilaahay, hadalkan aad sheegayso. Qaala wuxuu yihi: faacaada Cimraan alxadiida, Cimraan baa xadiiskii ku celiyey, waana ti aynu soo marray qisadii Ibnu Cabaas iyo isaga dhex martayna horeynu usoo aragnay. Qaala wuxuu yihi markaa waa Abu Qataada odhanaya: faacaada Bushayrun, Bushayr baa isna hadalkii ku celiyey, faqadiba, waa cadhooday Cimraanu. Qaala wuxuu yihi Abu Qataada odhanaya: famaa zilnaa, kamaa naan suulin, naqulu lahu fiihi, anagoo odhanayna oonu ku odhanayno dee Cimraan, anagoo ninkan shanigiisa kaba hadlayna oo ninkan aan shanigiisa kaba hadlaynay, waxaanu odhanaynay naqulu inahu, ninkan Bushayr, mina, anagu naga midiyo, waa reerku kaba midiya, ya Abaa Nujaydin, inahu laa ba'sa bihi, wax dhib oonu ku ognay oo dee nin nifaaq lagu tuhmayo ama dee zandaqa iyo waxyaalaha caynkaasa ama bidca nin lagu tuhmaye maaha, oo waxyaalaha ahl alistiqaama xaaladooda khilaafsan nin aanu ku ognahay, nin aan ku tuhmayno maaha. Hadalka waa yihi uun ilaa aanu taa nidhi on taa markii uu dee isagii cadhoodu hadalkii ku celceliyeen. Xadaثna Isxaaq بن Ibrahim qala akhbarana Nadr qala xadaثna Abu Nacamata alcadawiy qala samictu Xujayr bna Rabiicin alcadawiya yaqulu can Cimran bni Xusayni can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam naxو xadiidi Xamaad ibni Zaydi. Waa xadiidkii imakaan kaba soo baxnay. Xamaad ibnu Zaydna kan imaka aan soo laqbaynay buu ahaaba ayuu kuba sugnaa, waayo ka hore kumuu jirinoo dee Shucbo iyo Gundar iyo ayaa Qataadiya baa kuba sugnaa kaa hore. Marka macnuhuna waxa weeye, horta Isxaaq ibnu Ibrahim waa ina Rahawey, imaamkaa ku shuuroobay. Nadrigana waa imaamkii lugawigahaa siqadna Nadr ibnu Shumayl la odhanayey.
Abu Nucaamat Alcadawi qoladan waa isla wada reeruun, markaasoo waa tan cadi kuwan saddexdaa horen sooba aragnay oo Camr bnu Ciise ayaa la yidhaahaa, waa nin atbaacu taabiciintia. Laakiin waxaa ku sugan meesha Xujayr ibnu Rabiic. Bacd alculamaa waxay ku tegeen, waa sida uu dee Mizinaad uu isagu kuba tago, Abu Sawaarkii, walow aan nidhi Xasan ibnu Xurays baa la odhanayay, kunyadiisa ha loo yaqaano, ayay barhkood dhigaanba waaba isagii naftiisa Abasawaarkii hore ayaa Xujayr ibnu Rabiican Alcadawi aho, waana sida uu dee bal masalan uu isagu Mizi iyo isagu uu doorto. Waa ninka waa qolooyinka. Marka haddii bal uu nin saddexaad nin kala noqdo xadiidka, waxa meesha rahdigii kamid ahaa Abasawaar kamid buu ahaa, Abu Qataadahaasna kamid buu ahaa, waxaa kaloo iyadna joogay dee Xujayr ibnu Rabiican, Bushayr ibnu Kacabkan, waa qolooyinkaa meesha wada fadhiyay markaa xadiidka Cimraan uu sheegayay. Bal xadiidka laakiin umuurihiisa kale waa inoo dhan yahay baan filaya. Baabu jaamica awsaaf alislaami, islaamka awsaaftiisa iyo dee tilmaamihiisa wixii manaa kulminayey isuba geynayey buu baabkiisii yahay. Oo ujeeddadu waa umuuro marka leega islaamku khisaal badan buu leeyahay, qaybo badan buu kaba kooban yahay, bal ururinayo oo dee marka la eego umuurihiisa waaweyn ee ugu ahamsanba kaba mid ah, taas baa axaadiis kala duwan ay nooguba iman doontaa. Wuxuu yihi markaa mualifku raximah llahu tacaala: xadathana Abubakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadathana bnu Numayrin. Labadoodan in Abi Shayba iyo Abu Kurayb oo dee waxbay nima weydiinay magaciisa, waxaa la arkaa inaan cid haysaaba jirin, lakin mar aan soo aragno dee nin raggii aada u badsadayna ahaa. Labadooda waxay wada yidhaaheen xadathana ibnu Numayr. Ibnu Numayrna kolley laba noo isdhalaynu usoo aragnay, ninkani waa Cabdullahi ibnu Numayr, ka kale Moxamed bu kale sheekha Muslim buu noqonaya. وxadaثna Qtaybaة بن Saciidi وإسxaaq بن Ibrahima jamiiعa xaalayin labadu iyagoo dhan can Jariirin. وxadaثna Abu Kuraybi qaala xadaثna Abu Usamata kulluhum dhammaantood can Hishaam bni Curwata can abihi can Sufyaan bni Cabdillahi Thaqafiy. Marka maxay tahay bal sanadkan iska yar hubsada, xadiisku waa xadiiskii arbaciinkaba inoo soo socda. Marka muxuu yahay imika markii hore Abubakr ibn Abi Shayba iyo Abu Kurayb waa labada sheekhe hore oo Ibnu Numayr bay xadiiska ka maqleen, Cabdillahi ibnu Numayr. Haddana laba kaluu ku laabmay, Qutaybat ibnu Saciid iyo Isxaaq ibnu Ibrahim, labadoodu iyo xadiiska ka wada maqleen Jariir ibnu Cabdilxamiid. Haddana Abu Kurayb baa riwaayo kala yeeshay oo sheekh kale markaa uu kaba maqlay, oo Abu Kurayb baa muxuu yihi Abu Usama. Markaa meesha yaa jooga isu yimi Ibnu Numayr oo Cabdullaahi ah, Jariir ibnu Cabdilxamiid iyo Abu Usama Xamaad ibnu Usama, waa saddexdaas. Saddexdood markaa maxay noqonayaan? Saddexdooduba waa sheekhada Muslim bay u sheekh yihiin. Saddexdaas marka la eego sheekh keliya wada leeyihin oo ma saddexdii kulluhum tuwa markaa waa Abu Usama, Ibnu Numayr iyo Jariir, dhammaantood waxay ka wada maqleen xadiidka can Hishaam ibni Curwata can abiihi can Sufyaan ibni Cabdillahi Thaqafiy. Curwat ibnu Zubayr weeye aabaho, Hishaamku dee waa kaa waan garanayna. Sufyaan ibn Cabdillahi Thaqafina waa saxaabigaas dee asxaabtii rasuulka kaba mid ah, xadiidkanna waa warinaya oo bal xadiidkan ayuu warinayaabo ma waxa uu sheekhu leeyahayna oo Bukhaari iyo Muslimtoona kamay warin saxaabigan xadiidkan un mooyaane, adugu xadiidkan keliya ayuunbaabu labada kitaabba adugu markaas ayuu ku leeyahay, wax kale kamay warin, waa saxaabina. Saxaabigaas ba qaale wuxu uhi: qultu waxaan ya rasuul allahi, qul lii ii dheh bal oo waxaad ii sheegtaa fi lislaami islaamnimadka qowlan qowl, macnaa waa dee islaamnimadka qowl ku tacalluqsan, waxa weeyaan awsaaftiisa iyo acmaashiisa iyo umuuraha caynkaasa, hadal adigu islaamnimadkan ku tacalluqsan oo laa as'alu aanan weydiinahayn canhu xaggiisa axadan bacdaka, axad adiga kaa dambeeyo. Ujeedada hadal cad jaamicna ah oo cid dambe aanan inan weydiiyo aanan uguba baahan, taa ii sheeg. Wa fii xadiidi Abi Usamata, Abi Usama haddaba ninkii Xamaad ibnu Usama ee inoogu sugnaa ayaa muxuu yihi: laa as'alu canhu axada gayraka, halkii bacdaka ayaa isaga laftigiisu muxuu ahaa axad adiga aan ahayn aanan weydiin oo dee cadna jaamicna ah, taas ii sheeg buu o dee islaamnimadkii kuba tacalluqsan. Qaala markaa rasuulka ilaahay wuxuu uhi: qul waxaad tidhaahaa aamantu billaahi uma istaqim. Ilaahay baan rumeeyey dheh, macnaha rabbigaa waxid weeye oo dee ilaahay waxa weeye waa rumaysnaaba, ku sugnow iimaankan oo rabbigaa waxid ku markaasna ku toosnow iimaanka muqtadihiisa wuxuu keenayo, oo macnaha waxa weya dee tawxiidkiisii ha ka leexan, Daacadii Ilaahay subxaanahu watacaala laazim ilaa aad kaba dhimanayso, taa ku taagnow, ku toosnow. De waa istiqaamadana wixii laguma fasiray, taas baa rasuulka ilahay ku yihi. Markaa de waa jawaamicu kelimi, saas buu Imaam Nawawi shaarixa kitaabkani uba doortay oo xadiidka axaadiisii dee arbaciinka ee axaadiista kuliyaadka ahayd, kolley axaadiista inteeda badan kol buu majlis ku yeedhiyey Ibnu Salaax, markaasuu isaguna kordhiyey ee Ilaahay qabuulka siiyey oo dee iyadoo boqolaal iyo boqolaal, bal boqolaal ma odhanayne, bal kumayaal baaban odhan karnaa, dee waa wax boqolaal iyo boqolaal dhaafo. Arbaciin bay culimadu dejiyeen, boqolaal iyo boqolaal arbaciin. Ragga qaarkood baa arkaysaa toban iyo arbaciin leh, waxaa laga yaabaana ragga xadiidka cinaayo u lahaa iyo taas iyo nin aan mala arbiciin dejini, dee isagoo ka bilowga kuba sheega, laakiin Ilaahay muxuu qabuulkii u dhigay? Waa kitaabkaas yar arbiciinka, boqolaal iyo boqolaalkii culimadu ay dejiyeen. Dee dadka ahlu cilmigun baa yaqaan, waxbay ka madbacaysan yihiin oo waxyaalo dee la arkay oo dee markaasaan aragnayba, laakiin haddana kitaabka dee qabuulkii Ilaahay subxaana watacaala waa sa de Ibnu Rajabba yidhaaha, Ilaahay baa dee wuxuu kuba anfacay, ku barakeeyeyba barakati niyati jaamica, waa ikhlaaskiisii, qasadkiisii khayr iyo taas oo kale ayuu xadiidka uba doortaan le. Waa axaadiisa jawaamicda, dee kolleyna waa kitaab aan soo wada aragnay, macnihiisuna waa inoo cad yahay, laakiin istiqaamadna kole waa macnahaasna waa isagoo dee in aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu macnaheedii wey, waa kuu yihi rabbigayo waa Allah, macnaa Ilaahay bay waxay rumeeyeen oy waxideen, markaasay tii ku toosnaadeen, tawxiidkii baanay geesna ugaba leexan, daacadii Ilaahay bay islaazimeen ilaa ay kaba dhimanayeen kuwa caynkaasa. Marka xadiiskuna waa taas wey, qul aamantu billahi uma istaqim, waa aayadda qur-aanka wixii ay inoo faa'iideyneysayba. Waxaa markaa Tirmidi baa xadiidkan la wadaagsaday oo ziyaada isaga laba socotay. Qultu ya rasuul Allahi ma akhaafu ma takhaafu calayhi. Aniga waxay dhacday markuu soo naqlinay kitaabka, ma akhaafu ma akhaafu calay, ma akhwafu ma akhaafu calay, ma akhwafu ma takhaafu calaya, maxaa u cabsi badan waxyaalahaad iiga baqanaysa eed odhanaysa marka igula ii naseexanaysa inaan iska jiro oon kaba digtoonaado. Rasuulku intuu carabkiisa qabtay ayuu yihi hada kaas, ujeedadu waa ka ayaa wuxuu ubahanya xabsi dheerba iyo ilaalin iyo dee la socda. Baabu bayaani tafaadul islaami wa ayi umuurihi afdalu. Hada kani baabu bayaani tafaadul islam, islaamku khisaasha uu leeyahay kala fadlitaanka dee ay kala heer sareyso, kala mudan tahay, kala fadli badan tahay, bal taa caddaynteedii buu baabkeedii yahay. Iyo wa baabu ayi umuurihi afdalu, waxaa kaloo u baabaysan yahayba islaamku khisaasha uu leeyahay ama umuurta uu leeyahay ta ugu mudan ee uguma fadli badan. Qala xadaثna Qtaybaة بن Saciidi qala xadaثna Laysun waxadaثna Muxamed بن Rumx بn almuhaajiri qala akhbarana Laysu can Yaziid bn Abi Xabiibi can Abi alkhayr can Cabd llaahi bni Camri ana rajula sa'ala rasuula allahi sala allahu calayh wasalam. Bal xadiidka sanadkan iyo kaka dambeeyaaba, walow waxa weeyaan laba xadiis ay kala yihiinba, haddana waxay noqon doontaa un waa dee sanad keliya oo dee waa laba xadiis lafdigooda kala duwana. Markaa laba xadiis baa laga kala dhigaya oo saxaabiga iyo ruwaadda intooda badan ay wadaagsanayaan oo xagga sanadkiisana markaasaan yar eegi doonaa. Nawawina halkan waa dheeraynayaabo safxadhan ayuu raggan iyo kagaba hadlay, waayo labadan sanad ee isdabagalay baa labaduba reer Masr bay guud ahaan yihiin, guud ahaan dee Qutaybahaasun markaa la dhaafo un mooye. Haddaba markaa maxaa uu yihi in bal lafdiguna waa inoo dambeeya xagga ruwaadda, markaa dambaan yar qaban doonaaba amaan yar tilmaami doonaaye. Wuxuu yihi ana rajula nin baa sa'ala weydiiyey rasuul allahi sala allahu alayه wasalam oo wuxuu ku yihi ayulislaami, islaamka khisaashiisa iyo qaybihiisa iyo shucabtiisa teeba khayrun u khayr badan, oo khisaalka ama khisaasha islaamku leeyahay khasladeebaa u khayr badan buu yihi. Qaala rasuulka ilaahi wuxuu uhi salawaat ullahi wasalaamu calayh tudcimu acaama wa taqra'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif. Oo macnaa khisaasha islaamka waxa u khayr badan tudcimu dacaama, bal almasteriya si laqbadu inoo hagaagta aan qadarano, waana dee sida macnuu yahay, haddii kale dee master baaba lagu awiili kari lahaa dee antaas marka la milicsade. Oo islaamka khisaashiisa waxa u khayr badan tudcimu dacaama an tudcima inaad quudisid oo adacaama dacaamkii dadkii baahnaa aada cuntadii siisid taas, wataqra'a wa an taqra'a inaad aqridid oo asalaama salaamtiina calaa man carafta ciddii kaasoo horbaxdee muslimaba, ina gaalkii laguma bilaabayo salaamne aada salaamtid, calaa man carafta kaad garato iyo Waman lam tacrif kaanad garanba, cid alle ciddii aada la kulanto ee muslim ee kugu soo baxdaba adigoo salaama oo markaa ama aad garanaysid ama yaad garanay. Ujeedadu markaa salaamtiisu waa Ilahay daraaddi, garasho maaha. Salaamtiisu waa dee si uu bal matalan uga amada amarka ama umuurahan uba fuliyo, uu ilaah u cibaadeysan oo cibaaday dee taasi noqonaysa. Markaas haddaba adigoo salaamtii cid kastaba salaama oo dee muslima ood laba kulantay oo dee iyo adigoo dadkii baahnaa cunto siiya, taas baa islaamka khishaasiisa uba khayr badan. Bal axaadiis kale inoo dambaysa, kol baan yar wada eegi doonaa. Laqbadan horena ayulislaami de waa ayu khisaal lislaami ama ayu umuuri lislaami ama ayu axwaal lislaami khayru, taasun baa macnuhu u noqonaya. وxadaثna Abu الطاhir Axmed بn cmr بn Cabd لlahi بn cmr bn sarxin almisriy, horeynu usoo aragnay iyaga iyo inta dambaba. Qaala akhbarana بن wahbi wa Cabdullaahi بn Wahb can cmr bn alxaarith can Yaziid bn Abi Xabiibi can abilkhayri anahu samica Cabdullaahi bn cmr bn alcaas yaqulu. Xadiidka markii horena Cabdullahi bni Camrin baa inoogu sugnaa, bal sanadka yar eega un khaasatan labada dambe Layth ibnu Sacad iyo de waan soo aragnay marar badan. Maxamed ibn Rumx ibn Lmuhaajirna waa nin hiqa ah oo aada u itqaan badnaa, isaguna reer Masar ah oo bal matalan taas ba waxaa ku sugan Yaziid ibn Abi Xabiib, waa nin taabici ah, wuxuu ka warinayay Abilkhayr ayuu kaba warinayay. Sanadka dambena maxaa maye waxa weeyaan sanadka dambena isagii un baa kuba sugan oo Yaziid ibn Xabiib baa inooguma sugan oo waa isagii, waa ninkaas hiqada ah. Ninkan kale Abulkhayrna magaciisa Marsad ibn Cabdillahi Alyazani baa la yidhah, waana rag reer wada Masara, isaguna waa nin hiqa ah. Ninkaa Yaziidna nin caalim u ahaaba, waxay soo naqliya halkana way kuba sugan, uu soo naqlinayo inuu reer Masar waqtigiisii uu isagu muftigoodaba ahaa. Waxaanu lahaa wakana awala man adhara alcilma bimisra walkalaama fi lxalaali walxaraam, waa taabiciye. Masr cilmiga nin muujiyey ama ciddii ugu horreysay muujisay ee kaba hadashay xalaal iyo xaraam isaga u ahaa buu leeyahy. Intii ka horreysay marka ay kulmaan iyo majaalistooda iyo wixii xadiiskooda uba badnaa iyo sheegitaankooda iyo cilmigay nashrinayeen, fitanta iyo malaaxibta iyo atarkiib fi lkhayr iyo taasi u badnaa, ee isagaaba alxalaal walxaraam cid nashriso aada ugaba hadasho. Dee markii dambena waaba taa dee markaas cilmi ay noqotay. Bal markaa inta waxaan leenahay sanadku waa sanad reer wada Masara, isaguna waa tegay Cabdillahi ibnu Camrin, waa joogo aabihii baaba waali kaba ahaa, dee markaa isagaaba furtay aabihii markii dambe, walow dee uu mar kusoo noqday Xijaaziya. Yaqulu marka haddaba wuxu uhi Cabdillahi ibnu Camrin ayuu maqlay Abalkhayr isagoo le Cabdullaahi ina rajula nin baa sa'ala weydiiyey rasuul allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, oo wuxuu yihi: ayulmuslimiina, muslimiinta eegtii hore ayulislaami bay ahayd, tani waa ashkhaastii, waa dadkii muslimiinta, keebaa khayrun u khayr badan oo marka la eego dadka muslimiinta keeba u khayr badan? Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yihi salawaat ullahi wasalaamu calayh: man salima, ruuxay ka badbaadaan, almuslimuuna muslimiintu, min lisaanihi carabkiisa iyo wayadihi gacantiisa, oo dhibka carabkiisa iyo dhibka gacantiisa guud ahaanba dhibkiisa ay kaga badbaadaan weeyaan. Oo dee waayo dhibka intooda badan ayaa ama adin buu kaba yimaadaa ama dee gacantii kaba yimaadaa ama afkuu kaba yimaadaa. Waa guud ahaanba dhibkiisa ruuxay ka badbaadaan dadka muslimiintii ay kaba nabad galaan, kaas baa waxa weeye dadka muslimiinta marka la eego u khayr badan, waa xagga marka la eego dadka muslimiinta. Bal xadiisku weli axaadiis baa inoo socota, waana xadiis hadda iskuma yihiin, laba xadiis bay keliyiin saan aragnay, labadaasi saxaabi keliya iyo dee rag marka la eego culimo keliya ha wada warinayan ruwaadii. Xadaثna Xasan alxulwaniy wacabd بن Xumaydi jamiiعa can Abi Caasimin. Marka waa labadan ba iyagoo dhan waxay inooga ay ka wariyeen xadiidka ama ay nooga soo naqliyeen can Abi Caasimin. Kale jamiican waxaa looga jeedo waa inay xadiidkan riwaayadiisa ku kulmeen, taasi macnuu maaha inay mar wada joogeen oo iyagoo wada fadhi ay ka wada maqleen, waa dee noqon kartaa laba waqtina way ka kala maqleen. Bal waxa weeyaan xadiidkan riwaayadan Abu Caasim lagaba warinayay wadaagsadeen ay kuba kulmeen way. Abu Caasimna horeynuu soo aragnay iyo ragga kaleba labadoodaba Daxaak ibnu Makhlada. Qaala wuxuu yihi Cabdun, eeg labadoodii buu markaa kala qaaday laftigoodan ama ay dee siiqadoodaa kala dunayd. Marka Cabdi isagu wuxuu yihi: amba'anaa Abu Caasimin can Ibni Jurayjin anahu samica Aba Zubayri yaqulu samictu Jaabira yaqulu samictu nabiya sala allahu alay wasalam yaqul. Marka waa saxaabi kale, Laakiin maxay tahay Ibnu Jurayj? Abu Caasim waan sheegnay, Ibnu Jurayjna waa nin imaam ahaa, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz Ibnu Jurayj baa la yidhaha. Jurayjkani waa awowi o de magac carbeedna ma aha, caalimkii reer Maku waktigiisiiba ahaa. Anahu markaa Ibnu Jurayjkaas Cabdilmalik samica wuxuu maqlay Aba Zubayr. Aba Zubayr waa taabici, isagu taabici maaha, o atbaacu taabiciintii buu Ibnu Jurayj kaba mid yahay. Abu Zubayrna horeynu usoo maray, waa taa nidhi habeen mala casharku bilow ya hadalkiisu ku yar roon yahay. Horta magaciisa Moxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus baa la idhaaha, oo ficilkii mudaaracsiisoo kale awowgii u yimaada. Moxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus waa nin sidiisa hiqa u ah, laakiin waa raggii tadliiska lagu yaqaanay. Ujeedadu dee axaadiistii raggii ay kaba maqleen bay kolkol ridayeen, ciddan ay u tiirinayaan cid aanay xadiiskii kaba maqlin oo waasida ay udhaxayso. Waa raggii tadliiska lagu yaqaanay. Kitaabka Muslimna waa ku badan yahay axaadiisu, laakiin arrin bay dee culimada raggii xufaadaha inoo soo naqliyeen oo ah imaka riwaayadiisiina maaha. Waxa weeyaan Aba Zubayr haddii Layth ibnu Sacad baa la kulmo, axaadiis badan buu kaba wariyo, axaadiisa Jaabira gaaliban waa raawi Jaabire. Markaas buu yihi axaadiistii markuu Jaabir uu ka maqlay, uu isagii tusay kutubtii ay uguba qornayd, uu kaba qaatuu kusoo celiyo. Wuxuu yihi: "Miyaad ka wada maqasho? Waxaan ka maqlay, waxaanan ka maqlinba way ku jiraan," buu yihi. Markaasuu yihi: "Ii calaamadii oo wixii aad bal ka maqashay ii calaamadii." Oo intii uu calaamadiyey buu qaatay. Marka waxay yidhahdeen xataa mudalis haba ahaado, mudaliskana xukumkiisu waxa weeye maka xadiidkan tadliis ma jiro, samictu Jaabiran baa inoo taale. Haddii cani halkaa taalaa meesha ay wax iman lahaayeen, uu can isticmaalo ama lafti aan sariix ku ahayn samaace. Haddii bal masalan samaac uu caddeeyo sanoo kalena, dee xadiiskiisu waa xadiis la aqbalayo. Haddii waxa weeye uu samaacba aanu caddayna, laakiin Layth ibnu Sacd uu ka warinayo, Layth markaa halkan Ibnu Jurayj oo kale uu galo, horeba waynu usoo aragnay axaadiis layskaba warinaye, Layth ibnu Sacd kaba warinayo Abu Zubayrna, xataa ha cancaneeye, waa axaadiistii uu Jaabir kaba maqlay oo iyadna waxay ku xambaarantahay samaac oo iyaduna taas. Bal marka aan dee raawigiisu aanu ahayn Layth, aanu san imika caawa inoo taaloo kalena aanu samictu odhan ama xadathanii aanu odhan, ayaa ishkaalkii tadliisku imanaya. Kitaabka Muslimna kolle axaadiis badan buu ku leeyahay. Axaadiistiisu 200 marka la eego riwaayaadkiisu way dhaafayaan. 90 riwaayaadkaa kaba midi samaac baa cad, satad oo kale samaac baa cad 90-ka waa kaba mida, laakiin 111 meelood oo Muslim uu kagaba sugan yahay ayaan samaac caddayn oo dee can fulanun ay taalaan. 111-kaasna Jaabir bay u wada badan yihiine, ilaa 22 kaba midi waxaa iyada Layth ibnu Sacad baa warinayo, iyadna samaac bay laba mid tahay. Marka de laakiin de intaa kale maha inay axaadiis laga wada tegay ay tahay, waayo samaacii baa meelo kale inooga caddaanaya, dad kaloo la wadaagsanayaan helaynaa. Bal adigu waxyaalo sidaasaa jira, walow dee bal masalan Dahabi uu tarjamadiisa ku yidhaaho Saxiixa Muslim waxaa ku sugan axaadiis aan riwaayadii Lays ahayn oo uu isagu cancaneeyo oo wa fi lqalbi minha shay, axaadiisa qalbiga waxbaa kagaba suganaya. Lakin calaa kitaabkiisa Jaamica Taxsiil waa cibaaradiisa siyar uu ku leeyahy, calaa Jaamica Taxsiil buu kuba yidhaahaa adiguba. Laakiin taasi waxay ku xambaaran tahay inay de axaadiistii bal masalan ama uu Muslim uu ogaaday un in Lays axaadiistii ay tahay, riwaayada halkan taalaba aanay ahaan ama meel kale samaac caday. Kolley nin baana le kolley kitaab Riwaayaat lmudalisiina fi Saxiixi Muslim, waa risaala magister aadna u heer sareyse, laakiin waxaa kaluu leeyahay risaaladiisii doctora Riwaayaat lmudalisiina fi Saxiix Albukhaari. Aadna umuurahan waa dabdiyaaye, laakiin bal ta horaan hayaa, tan Muslim baaban hayaaye, laakiin ta kale dhowr goor iyo badan oo macaaridan Yamaneed u dirtay weli waa markaa kolba de malaha waa kitaab kale iska yar naadir noqday ama hore loo qaata ama markii dambe dabacaadkiisa goodo, markii dambe o dhan layma soo helin. Bal kolley markaa riwaayaadkaasbuu mid mid buu usoo dhigtaa, mid mid buu dhammaan intaan sheegayo o dhan u wada dhigtaa, isagoo bal ciddii kale la wadaagsatay iyo halkii samaac jiray iyo waxyaalaha caddaynaya. Oo kale ona kitaab mufiida, Riwaayaat almudalisiina fi Saxiixi Muslim iyo Riwaayaat almudalisiin fi Saxiix Bukhari, mina risaala magister, mina risaala doctora. Wuxu bal markaa waa cibaarada ma Abu Zubayr waa intii aan odhan lahaa, bal waa intaasoo Abu Zubayr bal sidaan ku yar ogaanaynaa xaaladiisu waa taas, laakiin marka layskaba warinayo inkastaba ha cancaneeyo dhibaato ma laha. Markan dee uu sama cadeeyana waa ninkaa dee sida kale siqada oo waa la qaadanaya, lakin kolkol markaa uu cancaneeyo riwaayadna riwaayadii Lays aanay ahayn baa kolkol dee hubsasha ay timaadaan. Waxadathanii marka muxuu yihi almuslimu, muslimku, ruuxa muslimka waa islaamkiisu dhan yahay wey. Inay taa hore aban kuwa soo maray, ayulmuslimiina khayr, waa ka ugu khayr badan, ka ugu fadli badan. Man salima, ruuxay ka badbaadaan waa muslimka kaamilkii, Almuslimuuna muslimiintu min lisaanihi carabkiisa iyo yadi gacantiisa. Bal xadiidka kalena aan eegno, waa isla mid, laakiin saxaabi kalaa warinaye. وxadaثnii saciid بن yaxya بن saciidin الأmawiy qala xadathanii abi Yaxya بن saciid qala xadaثna abu burdata بن Cabdullaahi bni abi burdata bni abi musa can abi burdata can abi musa qaala qultu ya rasuul الlahi. Sanadku baan in yar saa ugu yar baraarugtaan, maxaa inoo taala? Dhib ma laha, labada nin hore ee isdhalay. Abu Burdata waxaan filaya ina caawa inoogu horeyso, ibn Cabdillaahi bni abi Burdata ibn abi Musa. Marka waa Abu Musa Alashcari qoyskiisii weeye. Ka hore waa Abu Burda, haddana aabihii Cabdillaahi baa la idhaah. Maxaa ku xigo awowgiia? Abu Burda. Abu Burdahaasa ina Abi Musa Alashcariya. Abu Burdahaasi waa taabici. Abu Burda aan filaya Abu Musa ay walaalahaayeen oo dee saxaabi waaba jira iyo Aburuhmiye malaa waa kunyay dee malaa qoysaanta way ku badan tahayba qoyskan. Marka maxay tahay ninka hore way inoo dambaysaaye, magaciisa Burayd ibnu Cabdillaahi baa la yidhaah Abu Burdaha hore. Ka dambe in Aba Muusena kunyadiisan buu kuba shuhuroobay. Barhkood baa magaciisa Caamir yidhi oo bal matalan taas baabay yidhaaheen, barhkood Xaaris bay yidhaaheen, laakiin magaciisu aad kunyadu aada uguba shuhuroobay. De Abu Muusana waa Abu Muusa Alashcari, waa saxaabigii kolley kunyadiisana mashhuur buu ku yahiye nisbada. Magaciisa kale Cabdullahi ibnu Qaysna isagu labadaba aad baa loogu wada yaqaanaa. Bal markaa laakiin waa usradan baa kala warinaysa. Markaa Abu Burdaha hore ayaa ka warinaya Abu Burdaha dambe awowgiya. Marka Cabdullaahi isagu riwaayada shaqo kuma laha, in Abu Burdaha dambena aabihii Abu Musa kaba warinaya. Abu Musa markaa muxuu yihi? Qultu ya rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ow, ayulislaami islaamnimadka keeba, waa khasaasha islaamnimadka teeba afdal u fadli badan? Qaala wuxuu yihi: man salima almuslimuuna, waa ruuxa ay ka badbaadaan dadka muslimiinta min lisaanihi wa yadih, carabkiisa iyo gacantiisa. Ayulislaami afdal baa taale, lakiin riwaayada dambe kolley macnaha dambean kuma fasirayna waa tan. وxadaثnii Ibrahim بن Saciidi aljawhariy qala xadaثna Abu Usamata qaala xadathanii Burayd bnu Cabdillahi. Waa kan Abu Burda markii hore ahayd soo mahen, imika waa kan magaciisi, magacuna waa Burayd, Burayd bnu Cabdillaahi bi hada isnaadi, oo isnaadkuna maxay ah? Waa dee can jadihi Abi Burda can Abi Musa, taasun buu noqonaya. Anahu qaal, Abu Musa odhanaya markaa, su'ila rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam ay lmuslimiina afdalu, muslimiinta keeba u fadli badan? Fadakara mila ah man salima almuslimuuna min lisaani wala yadi. Bal xadiisyadii waan sawada raaciyey, kolley macaanidna waa inoo caddo, waa axaadiisa soo wada aragteene, laakiin arrinka jiraan waxa weeye rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyadoo su-aal la weydiiyey oo su-aashuna ay mid ahayd waqtiyo kala duwan la weydiiyaa, jawaabihiisii uu kuba jawaabayna way kala dunaayeen. Oo imaka ayulislaami khayrun tudcimu dacaama wataqra'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif baaban haynaa. In ayulislaami afdal wabatano man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi oo kale. Axaadiis kaloo la arko barhkooda inay inoo yimaadaano way jirtaaye, laakiin culimadu tay kuba jamciyaan ikhtilaafkan jawaabihii rasuulku ay kala dunaayeen iyaday su-aashu mid tahay, dadkan iyaga weydiinayay rasuulka Ilaahay wax weydiinayey ama de ayaa xaaladoodan kala duwan ayaa taas keentay. Oo waxa weeyaan dee rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ruuxba waxa uu u baahan yahay ee uu ama de waxa weeyaan fudaydsanayo ama jaahil ka yahay ama waktiga jooga loo baahan yahay ayay jawaabtiisu ahaydba. Oo dee waxa weeye bal masalan haddii bal ifshaau salaam oo kale iyo icaamu dacaama dee wakti ay dee ahamiye aada looguma baahnaa baabay tan jawaabtu noqonaysay. Waa haddii dee tasaahul halkaa jiro ama waktigaa looga baahan yahay sida icaamu dacaam oo kale. Tan kalena ruuxba wuxuu u tilmaamayey waxaa dhici karta kaba qarsoon ama uu yar fudaydsanayo ama ay baahidu ay tahay ayuu ruux kastaba ugu jawaabayo. Taas baa ikhtilaafka ajuubada keentay iyadoo su-aalo ay mid ahaayeen. Arrintan kale dee almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadihina, kolley sida xadiiskaba intiisa kale ku sugantahay ayulislaami khayr ama ayulmuslimiina afdal, macnuhu waa ruuxa muslimka ee islaamkiisu kaamilka yahay, khaasatan haddii waxyaalihii kale dee aanay xag kale nuqsaani ugaba iman ayaa ka sifadaa le ah. Ee maha macnuu dee muslimku waa haddii uu carabkiisa iyo gacantiisa dadku ay kaba badbaadi waayaan diintiiba waa ka baxaya ma aha, laakiin dee kamaalkii islaamnimo dee dembigan buu kuba dhacay, nuqsaan bay kuba keenaysaayo. Muslimka kaamilkaa ayaa ah kaa dadka muslimiintii ay ka badbaadeen carabkiisa iyo gacmihiisa. Baabu bayaani khisaali man intasafa bihina ama bayaanu khisaali man intasafa bihina wajada xalaawat liman. Wallah subxana wa tacala aclam.
Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu.